Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada dagaalada ka socda waddanka Ukraine. Ruushka iyo ciidamada Ukraine u dhexeeya ayaa sii xoogeysanaya, inkastoo dagaalka 4 sano uu maraya haatan. Waxaa si weyn hadda isha loogu hayaa afar magaalo oo lagu tilmaamay qalacdaha difaaca ugu adag ee Ukraine ay samaysatay, oo si weyn Ruushku hadda uu doonayo in uu jiiro. Haddii afartan magaalo gacanta lagu dhigo ama goobaha lagu dagaalamayo, waxay ka macno tahay tani Ukraine inay gacmaha madaxa saari doonto oo ay isdhiibi doonto. Ruushka ma u hirgeli doontaa inuu jebiyo difaacan ugu adag ee Ukraine ay qodatay ama ay samaysatay? Madaxweynaha Ukraine ayaa toddobaadkii hore waxa uu ka digay suurtagalnimada Ruushka inuu duulaan ka soo qaado dhanka Belarus, isagoo xoogga saaraya sida uu qabsan lahaa magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Arrintaas si adag ayuu uga digay Volodymyr Zelenski, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Belarus arrintaasi ay ka qoomamayn doonto. Waddamada reer galbeedka oo taageeraya Ukraine ayaa hadda ku mashquulsan dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan xanibaadda imika saaran marinka Hormuus oo iyagiibaa gacan kuga bada. Ruushkuna hadduuba carcar la soo baxay. Ma la oran karaa sanadkan waa lagu kala bixi doonaa dagaalka Ukraine? Maxamed, hadda waxaa laleeyahay Ruushka wuxuu isku diyaarinayaa xilliga qaboobaha in markan ay noqotaa sanadkii ugu dambeeyey ee dagaalka. Maxaa ugu dambeeya arrimahani?
Xilliga qabowga ayaa loo tixgeliyaa in uu yahay xilliga xulufada la ah waddanka Ruushka markay timaado dagaalada. Hawada markay aada u qabowaato oo barafka meel walba uu ku dhaco, hadda ka hor waxaa ku burburay ciidamadii Napoleon uu dagaalka ku galay. Mar kalena ciidamadii Hitler ayaa dagaalka labaad ee adduunka ku jabay qabowgaasi. Askartii Jarmalka ee ka dagaalamayey Barbarossa 1941-dii waxa ay ku dagaalameen xaaladii ku timid baabuurtii oo dhan in uu baraf hareeyey, wadooyinkii inay isu bedeleen dhiiqo, hubkoodii in uu shaqayn waayey, sababtoo ah saliiddii la mariyey qalabkooda iyo olyadii ayaana ahayn mid loogu talagalay xilliyada qaboobaha waalan uu jiro. Ciidamada Ruushkana xaaladaha noocaas waa mid ay la qabsadeen kuna tababartaan. Waxa ayna xirtaan dhar munaasab ah oo ay xilligaasi qabowga gashtaan, waxayna isticmaalaan qalab loogu talagalay oo Ruushka gacmihiisa ku samaystay. Waxaana la fahamsan yahay in qabowga iyo barafka xilliga uu jiro ay Ruushka aada u dagaalama yaqaanaan. Xilliga qabowgana waxa uu noqday hubka ay waddanka Ruushka isku difaacaan markii ciidamo ajnabi ah waddankooda ay ka difaacayaan, oo magaalooyinka waaweyn ayay ka dhigtaan difaac.
Waa gartay. Dagaalkan marka muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore?
Xaaladda ayaa aada isu bedeshay marka ay timaado dagaalka Ukraine. Ruushku xilligii qabowga hadda ma dagaalamo. Bariga Yurub waxaa dhacda in howlgalladii uu qaadayey in uu ka dhigo, uu sugo ilaa iyo xilliga guga iyo xagaaga, sababtoo ah xaaladda qabowga intii laga gudbayo, goobaha lagu dagaalamanayo ay noqdaan goobo munaasab ku ah in weerar lagu qaadi karo. Iyadoo dagaalka uu hadda gelayo sanadkii shanaad, ayaa ereybixinta la xiriirta guga weerarada la qaado ayaa waxay noqdeen mid xudun u ah doodaha militariga. Sanadkan si kastuu yahay, waxaad moodaa in xaaladda Ukraine haysata ay tahay mid culus. Ruushka ayaa u muuqda inuu isu diyaarinayo inuu weerar weyn qaado, iskuna dayo inuu jabsado difaaca ay Ukraine ka dhisatay magaalooyinka lagu tilmaamay qalcadaha isku xiran.
Waa gartay. Magaalooyinka marka lagu tilmaamay qalcadaha isku xiran ama suunka qalcadaha, maxaa loola jeedaa? Maxayse yihiin?
Ilaa ay laga soo bilaabo bishii Maaj, warbixino ayaa soo baxayay tilmaamaya in waddanka Ruushka uu ciidamo fara badan soo daabulayo iyo baabuur qafilan oo intooda badan weerar ku qaadaya gobolka Donetsk ee waddanka Ukraine. Lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin dowladda Ruushka inay isku dayeyso in ay ka faa'iideysato Lacagta faraha badan ee ka helayso saliidda ay dibadda u iibgeyso dowladda Ruushka. Waxaadna moodaa in wax badan ay u soo kordheen markay timaado xagga ciidamadii kaydka ahaa, oo hadda waxay wadaa olole weyn oo looga gol leeyahay in lagu qabsado magaalooyinka difaaca u ah bariga Ukraine oo lafdhabarka ah. Qalcadahan isku xiran ma aha kuwa qariidada dusheeda ku samaysan ee dagaalka, waxa weeye nidaam difaaca oo 50 kilomitir isu jira oo ka dhisan gobolka Donetsk laba webi dhexdood. Laga soo bilaabo 2014-kii Ukraine sanado badan ayay gobolkaasi ka shaqeynaysay, ka dhigaysay meelaha ugu difaaca xooga badan ee Yurub. Qalcadahan ama magaalooyinkan afarta ah oo lagu tilmaamay inay yihiin suun qalcadaha isku xiran ayaa waxay kala yihiin Solonvisk, Kramatorsk, Donetsk iyo Konstantinivka. Oo waxaa jira magaalooyin kale oo yaryar, laakiin afartan magaalo ayaa ah magaalooyin dad badan ay ku nool yihiin. Difaaca ayaa aada loo adkeeyey, waxaadna moodaa in laga difaacayo galbeedka waddanka Ukraine.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxaa ka dhigaya aaggan mid aad u adag in la qabsado oo Ruushka ay u qaadatay muddo dheer?
Magaalooyinka Solonvisk iyo Kramatorsk ayaa waxay yihiin meelaha saadka iyo talisyada ugu yaalaan howlgallada ciidamada militariga ee Ukraine ee gobolka Donetsk. Deegaankaas oo dhanna waxaa laga dhigay difaac aad u adag, dhufiise ayaa laga qoday, dhismayaasha ayaa la adkeeyey, miinooyin ayaa la dhigay caqabad ku noqota gaadiidka. Sidoo kale dhismayaal waxaa la dhisay caqabad ku noqonaya ciidanka hore u soconaya Ruushka. Juqraafi ahaan waxa weeye deegaankii waxaa laga dhigay mid waxtar u leh ciidanka wax difaacaya. Laba webi ayaa mara deegaankaasi, Siverskyi Donets iyo Oskil, oo ayagana ah difaac dabiici ah oo xiraya in ciidamada ay meeshaasi dhankaasi kasoo galaan. Dhulka ay askarta Ukraine inta badan gabaad ka dhiganayaan waa dhul taag ah oo aad loo adkeeyey, waxayna leeyihiin meelo cadowga soo duulaya ay ka arkaan oo diyaaradahooda droniska ay ka ridaan. Dagaalka magaalooyinka sidiisaba waxa weeye aad mid u dhib badan weeye. Dagaalka ka hor ayaa magaalooyinkan afarta ah loo dhisay sidii difaac oo kale. Waxaa ku nool dad 400,000 ku dhow. Waa magaalooyin dhismayaal badan leh, warshado leh, wadooyin badan oo miriqsan leh, kuna fiican dagaalka magaalada. Ciddii weerar soo qaadha waxa weeye dagaalka ay gasho wuxuu noqonayaa dagaal la isku riiqday oo luuqluuqyada laisla maro.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu ku soconnaa markaa, sidee Ruushku iskugu dayayaa inuu difaacan jabiyo ama u jiiro?
Ruushka ololihii uu ku qabsaday magaalada Bakhmut ayaa muujisay inay dhib badan tahay dagaalka magaalo. Marka laga gudbo Bakhmut, inay magaalooyinkan aada uga yar tahay afarta ah ee isku xiran ee qalcadaha difaaca. Ciidanka Ruushka waxay u baahan yihiin ugu yaraan 6 bilood in ay waxay u baahnaayeen 6 bilood, 9 bilood inay ku qabsadaan magaalada Bakhmut oo dagaalkeeda uu socday intii udhexeysay 2022-kii 2023-kii. Dadka lafagura arrimaha militariga ayaa waxay aaminsan yihiin dagaalka soo socda ee Donetsk ka dhacaya ma noqon doono mid deg deg ah, bedelkeedu waxa uu noqon doonaa dagaalkii ugu dheeraa uguna dhiig daadashada badnaa ee dagaalka Ukraine ka socda o dhan. Ukraine waxay fahamsan tahay in difaacani uu aad muhiim u yahay, maxaa yeelay deegaanada galbeedka ka xiga aad ayay u dhib badan tahay in waddanka Ukraine laga difaaco. Galbeedka waa dhul bannaan oo tuulooyin iyo dhul beereed ah, kaabayaal waaweyn kama dhisna.
Wax caqabad ah oo ciidanka soo duulaya celinaya ma jiraan, shacab badan ma degana. Haddii Ruushka ciidamadiisa ay soo jabsadaan afartan magaalo isku xiran ee qalcadaha ah, waxa ay si furan u tegayaan magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Dnipro iyo Kharkiv oo labadaba ku yaala galbeedka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowr goor dalbaday Ukraine inay dhiibto gobolka Donetsk oo dhan kuna bedelato dagaalka inuu halkaas ku istaago. Kievna waa diiday hindisahaasi, maxaa yeelay haddii afartan magaalo ee difaaca ah ee laga gudbo, dhulka intiisa kale si sahlan ayuu mustaqbalka Ruushku kusoo weerari karaa.
Waa gartay. Ereygan la isticmaalay, qaniyada tartiib tartiibta ah ama xeeladan uu isticmaalayo Ruushka, maxaa lagu sheegay?
Ruushka ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu cadaadis saaro gobolkaasi, gaar ahaan difaaca waddanka Ukraine. Ilaa iyo horaantii 2025-kii dadka arrimaha militariga lafagura ayaa digniin ku bixinaya in Ruushku isu diyaarinayo in uu weerar weyn qaado xilliga xagaaga. Ruushka ciidamadiisana waxay isku dayayaan inay tartiib tartiib ugu durkaan Konstantinivka iyo Druzhkivka oo labadoodaba ay ku wadaan dagaalo duqeyn ah, inkastoo weerarada hadda lagu qaadayo ay xadidan yihiin. Lafagurayaasha waxay aaminsan yihiin waxay qayb ka yihiin Ruushka in uu tijaabinayo istiraatiijiyada magaalada lagu difaacayo. Waxaana loogu talagalay in nidaamka difaaca ee Ukraine meelaha ku xoog badan yahay in lagu ogaado si weerar xoogla loogu soo qaado. Militariga Ukraine si dhow ayay ula socdaan, waxayna aaminsan yihiin Ruushka in laga yaabo in uu labo marxaladood weerar ah soo qaaday, oo marka hore Ruushka waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa inuu tartiib tartiib difaaca Donbas barigeeda inuu tartiib tartiib u burburiyo. Midda labaadna, markii ciidanka Ruushka ay ogaadaan howlgalka ay ku qabsanayaan magaalooyinka ku yaala gobolka Zaporizhzhia oo hadda Ukraine ay difaaceedu aad u nugul yahay, inay ka mid tahay meelaha laga difaaco afartan magaalo lasoo qabsado. Ruushka waxa uu hadda gacanta ku hayaa 75% gobolka Zaporizhzhia, gaar ahaan koonfurta iyo bariga. Ruushkana dhowaan waxa uu ku dhawaaqay inuu qabsaday tuulooyin kale oo deegaanadaas ku yaala, oo muujinaysa in dhulka uu Ruushka qabsanayo inuu soo ballaarinayo. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida waddanka Ruushka Valery Gerasimov ayaa bishii Abriil sheegay in Ruushka ciidamadiisu ay qabsadeen 1700 oo kilomitro square, in ka badan 80 magaalooyin iyo tuulooyin isugu jira ilaa iyo sanadkan intuu bilowday. Sida laga soo xiganayo abaanduulahaasi, ciidanka Ruushka si tartiib tartiib ah ayay ugu durkayaan goobaha difaaca adag ee waddanka Ukraine.
Waa gartay. Dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka dhex maray ama Bariga Dhexe muxuu ka bedelay awooddii Ruushka ee dagaalka Ukraine ku wajahnayd?
Dagaalka hadda ka dhacaya magaalada Konstantinivka ee deegaanada ku xeeran ayaa aada u xoogeystay, gaar ahaan ciidanka Ruushka ayaa hadda waxay la wareegeen koonfurta magaalada. Sidoo kale koonfurta bari qaybo ka mida ayaa hadda dagaalku ka socdaa oo lagu sheegay in labada dhinacba aynan gacanta ku haynin. Lafagurayaasha militariga ayaa ku tilmaamaya Ruushka istiraatiijiyadu isticmaalayo inay tahay inuu tartiib tartiib ugu durko goobaha difaaca iyo magaalooyinkan afarta ah ee qalcadaha ah ee difaaca adag ay Ukraine ka samaysatay. Bedelkeedana waxa uu raadinayaa in uu meel ka jabsado. Ruushkana si tartiib tartiiba ayuu u wadaa cadaadis military iyo dagaal la isku riiqday. Istiraatiijiyadana waxay tahay mid lagu qaaliyeynayo dagaalka kharashka ku baxaya waddanka Ukraine, tartiib ku socda, u ogolaanaya Ruushka inuu ka faa'iideysto tirada faraha badan ee ciidamada uu leeyahay, halka Ukraine ciidankeeda wax difaacaya lagu qasbayo in ay dagaalka ka daalaan oo la daaliyo, isla markaasna Colaadaha caalamka ka jira ayaa saameyn weyn ku yeeshay dagaalka Ukraine ka socda. Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin Ruushka inuu aad uga faa'iiday dagaal ka dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Xiisadahaas Iiraan agteeda ka socda ayaa waxay carqaladeeyeen suuqii saamiyada saliidda caalamka, taasoo khatar weyn ay ka dhalatay marinka Hormuus. Ascaartii saliidda ayaa kor u kacay. Maamulka madaxweyne Trump ayaa si kumeel gaara u fududeeyey cunaqabatayntii saliidda Ruushka saarnayd. Hadda Ruushka saliido badan ayuu dhoofiyaa oo faa'iido badan ayuu helay oo uu kaga faa'iideysanayo dagaalkan, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waaya. Marka laga tago dagaalka inuu marayo meesha ugu adkayd, haddana carcar uu sii yeeshay, dhexdhexaadintii la waday iyo Trump arrimuhu ka hadlayey in colaadan lasoo gebagabayn karo, maxaynu ka ognahay dhankaa?
Sidoo hadalka u dhigayo dadka lafagura arrimaha istaraatiijiga, Ruushka lacagta faraha badan ee saliidda ka helay ayaa dhiiragelisay in lacag badan uu helo uu ku taageero howlgalladiisa militariga ee ka dhanka waddanka Ukraine, dibna u dhiso kaydkiisa iyo xoojiyo dagaalka uu qaadayo guga. Dhanka kale, dadaalkii diblomaasiyadeed ayaa istaagay ee dagaalka lagu joojin lahaa, halka wadamada reer galbeedka ee taageeraya waddanka Ukraine ay culaysyo badan la kulmeen oo ay ku kala qaybsan yihiin xagga siyaasadda iyo xagga gargaarkii sidii lagu gaarsiin lahaa Ukraine. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay xoojisay kalsoonida Ruushka uu qabo, waxaana dardar galay in hadda la filayo Ruushka inuu diyaarinayo mid ka mida weeraradii ugu waaweynaa ee dagaalkan Ukraine lagu qaadayo afarta magaalo ee xudunta u ah difaaca waddanka Ukraine. Ma aha oo keliya weerar in lagu qaadayo, waxa weeye goobta mustaqbalka colaadan lagu kala ogaan doono dhinaca ay u jabto ama u dhacdo. Haddii Ukraine ay ku guuleysato inay difaacato magaalooyinkan, waxa ay sii wadi kartaa inay ka hor istaagto Ruushka inuu horumar weyn sii sameeyo, oo waxay yeelanaysaa miiska wadahadalada haddii la tago waxay ku gorgortanto. Haddii laakiin Ruushka uu jabsado, oo cawaaqib ka dhalanaya ayaa waxay tahay in awooddii militariga ee ka jirtay Ukraine iyo Ruushka inay dhinac u leexanayso, waxaana albaabka u furmaya in Ruushka uu qaado weeraro waaweyn oo dhul badan uu ka qabsado gudaha waddanka Ukraine, Ukraine halkaa lagu laqo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.